Magacayga waa Ismaaciil Xasan Maxamed. Waxaan salaamaya saxaafadda madaxa bannaan, saaxiibkay Cumar Shabaashna si gaara u salaamaya. Horta shalay tole waxaanu arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo furaya carwo ganacsi, carwada ganacsiga iyo teknolojiyadda Somaliland baa la furay. Guulada Hotel bay ka furan tahay, 9-ka subaxnimo xidhmaysa, waana jaanisyo kooban. Telesom iyo Somtel iyo Soltelco iyo dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka, horta waxa meesha ka baxay markii hore dee shacabka waxa dan u ahaa ayaa meesha ka baxay. Ganacsigu inuu tartamo shacabkay dan u ahay, dalkana dan bay u ahayd. Tii meesha way ka baxday. Ganacsiga waxaad mooddaa in markii la yidhi xor baa tahay, kantaroolle aanu jirin, in ganacsatadii siday doonaan rabaan. Midda labaad, ganacsigu ninka ganacsadii hal qodob buu ka duulaa: seed macaash ku heshaa unbuu ka duulaa isagu. Nadsin nolosha dadka, dhibaatooyinka jira, sixir bararada, waxaa nadsin isaga ma qosayso. Haddaba qofka muwaadinka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dana, ee Jamhuuriyadda Somaliland u dana, ee shacabka u dana, ma haddaanu jirin ninkii nin la xisaabtama, saddexdii nina ku heshiiyeen, kii aad xukunka u dhiibatay waa that's point, iyo kii aad adeega kuu fidinaya ganacsadaha ee lacagta kaa qaadaya, mar hadday ku heshiiyeen, waxa inoo dan nidaam taxriir shacabka. Haddaad rabto inaad nin ganacsadaha iska dhiciso, haddaad rabto ninkaa kursiga ninka ganacsadaha keensaday, ninkaad leedahay madaxweynuhu waa nin ganacsaduhu keensaday, lacag buu ka bixiyey. Nin baa qolooyinka xisbiga Wadaniya aadka u taageersanaa siyaasadda xisbigan ee lahaa waxaanu doonanay nin dalka isku wadaya, ayaa waxaan ku yidhi, ka waran xukuumaddii? Wuxuu igu yidhi, mar haddaanu fartaan doono qorayno, isbeddelkii soo ma shaqayno. Markaa isbeddelkii madaxweyne fartu doonuu qoraya, maadaama sixir bararkii aad xakamayn kari weyday dibba 9-ka bilood aad joogto, maadaama samaysatay sidii gruubkii ka horreeyay gruub la mida, in ganacsatadii ay siday doontaan yeelaan oo xitaa la awoodi waayey. Maalinta ka horreysay waxaanu ka hadlaynay isgaarsiintu waxay lahayd waan u heshiinay ummadda, tii madaxweynuhu digreeti madaxweynuhu ku joojiyey markay internetka ka dhigayeen 0.5. Maantana waxaa muuqatay inaan weli hadda madaxoo la yar qarsaday sidii diin cilaadka mooyaane, in ninka ganacsadii weli hadda uu awooddiisii leeyahay. Madaxweynaha iyo malaha xukuumadda dee maanta timidana waxba inooma qaban kartay, waa qola diimaysane. Aba horta inta deynta laydinka bixi, deynta aad iska bixinaysaan, maadaydan ganacsigii kontarooli karin oo sixir bararkii waxba ka qaban karin, maxaa maanta Telesom baa ka dhigtay kaarhka $2 iyo shirkada isgaarsiinta kordhiye? Maxaa looga hadli? Maalintii aad ololeysay ilaa maanta waxaad lahayd sixir bararka wax ka qabanaya. Halkii dollar maanta waa 11,000, oo halkii aad ugu timid 1,000 shilin maad qaban, sariflayaal maad kantaroolin. Suuqa ganacsiga Hargeysa waxaa maareeya oo kantaroolo farta qoraan qorantaa niman sariflayaala iyo nimankaa Telesom oo la shaqaysta. Xitaa waxaa la joojiyey abkii isku beddelka oo iyagu yidhaahdeen sariflayaasha dantayda kumaana arag, waayo dollarkii noogu jiray baa laga dhex dhuuqaya. Marka dee dadkan shacabkan waxay leeyihiin Ilaahay, Ilaahay ka sokowna dee ha hadlaan oo aa dhegaysanina. Burco qoobka shaa 500 laguma daree, waa dar reer Somaliland. War wixii aanad awoodaynin, haddaad awoodaysaana 50,000 siista kaarhka, haddaydan awoodayna war ma awoodayna dha albaabka u laab ninkan ganacsadaha, ilaa aduu kaa dhex ganacsanaya lacagta kaa samaynaya. Haddaad laakiinse awoodaysaan, anu shacabka farriinteeda ku socota, shacabkow, haddaad awoodaysaan in kaarhka lagaa siiyo $2, sidaa u aamusnaada. Haddaydan awoodaynin, ninkaasi xukuumad kaa qabataana ma jirto, oo xukuumaddaba isagaa daynsaday oo isagaa u shaqaysaa, fartu doonaana qormaysa. Ama waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa waxa loo qastiyey ma qadhaadha. Ama u qastiya oo $2 iyo $4 iyo $10 wixii laydinka siiyaba sidaa u aamusnaada, ama ka dhiidhiya oo albaabka u xidha ninkaas aduu lacagta kaa samaynaya. Isagu wuxuu ku xisaabtamaya macaash, kuma xisaabtamaya duruufaha ka jira. Duruufaha ka jira maanta xaqiiqda ninna indhaha iska qarin karin. Dalka maanta dhaqaale xumaa ka jirta, sixir barar baa ka jirta, shaqo la'aan baa ka jirta. Yaa dafiraya? Suuma ogeyntaba. Laakiinse waxaa miskiin baa miskiin la fulo leh. Miskiinkii mar haddii la leeyahay saasaan kaa yeelnay, uuna odhanaya iga yeeli maysid, yaa lala hadlaya? Marka waa lagu soconaya. $10 baa lagaaga dhagi doonaa haddaad ka hadli weydaan oo haddaad ka damqan weydaan. Ee war waxa wax la iskaga dhiciya oo dadku ka hadlaan ninka aad dooratay mar haddaan la xisaabtami karayn oo baarlamaankeena iibsan yahay. Ma aragtay baarlamaankii codka shacabka ku yimid ee shacabka u hadli lahaa hadlaya? Miyaad arag? Kalfadhiga waa xidhay, albaabada loo laabay. Marka dadkan toosa baan leeyahay, Haddii aydan toosayno san u jiiftaanna, ogolaada. $10 buu ganacsadu kaaga dhigaya, $100 buu kaaga dhigaya. Ninka ganacsadihii macaash buu rabaa, jidhkaagu biyo ka nin baa yidhi madaxa yagana waxaa hadhay unaad biyo ka raadisaan, madaxa yagan ganacsatoy waxaa hadhay un biyo ka raadisaan. Dee isagu siduu lacag ku helayba uu kaa samaynaya. Haddaana taa yeelaynin, ka dhiidhiya. Waa tuugis urursatay, waa nidaamkaas siday rabaan kaa yeelaya. Nin kii la xisaabtami lahaa ee fartaada aad ku keentayna waa ninkaa deynsan. Anigu nin deynsan baan u arkaatay, waayo wuxuu odhan lahaa war waxan lama awoodo, waayo waaqaca jiru ogyahay, soo ma? Wuu la xisaabtami lahaa. Hay'addii wasaaraddii isgaarsiinta iyo aaway, ma shaqayso. Marka waxaan leeyahay shacabku ha shaqeeyaan indhahoodu. Mar haddii ganacsadii aanu dadkiisii u naxaynin, dadkii uu ka ganacsanayay, mar haddaanu ninkii ganacsadii u naxaynin, mar haddaanu lahayn seed lacag ku samaysaa mooyaane seed samaysaa haddaanu yeelaynin, war ganacsadaha la iska qabto.